143 xildhibaan ayaa soo xaadiray kulankan oo waa kii 31aad oo qayb ka ah kalfadhiga shanaad. Kulanka maanta waxaa shir guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow. Xildhibaanada Golaha Shacabka maanta mar kale waxay meel mariyeen laba hinti sharciyeed oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya.
Waxaa ogol uga codaysay inuu Golaha Shacabka ka gudbo 143 xildhibaan. Xildhibaan diida ma jiro, xildhibaan ka aamusa ma jiro. Waa mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Maanta waa codeen, marka codeentu noocaasay u dhacdaa. Marka waa mahadsantihiin. Labadii sharci waa naga gudbeen, meelihii kale ay aadi doonaan oo Aqalka Sare uu ka mid yahay aan u diri doonaa isla maanta.
Wasiir dowlaha Wasaaradda Beeraha, Mudane Asad, ayaa uga mahad celiyey xildhibaanada Golaha Shacabka meelmarinta labadii hinti sharciyeed ee soo diyaarisay Wasaaradda Beeraha.
Sharafta leh, ansixinta sharcigan hay-adda SARS iyo sharciyadan dhowrka ahaa, qaarna aad ansixiseen fadhigii hore, qaarna ay labadana ay maanta ansixiyeen, waxay ahaayeen hindiye sharciyeedyo muhiimad gaara u leh beeraleyda Soomaaliyeed. 2 sano iyo ka badan ayay beeraleyda Soomaaliyeed indhaha ku hayeen baarlamaanka Soomaaliyeed iyo ansixinta hindisayaashan. Si aad ogtihiinba, waxaa jira duruufo badan oo ay ka mid tahay isbeddelka cimilada. Labadan sharci eed maanta ansixiseen, oo mido ay tahay noocyada cayniga dhirta, midna ay tahay takoorka, labadaba waxay wax ka tari doonaan in waddankan uu yeesho abuur tayo leh, u adkaysta cayayaanka iyo cudurrada iyo cimiladaba. Mudanayaal, idinka oo mahadsan, maanta waxaad u qaadeen tallaabo ood u heliseen beeraleyda Soomaaliyeed oo aad isha ugu hayay. Wasaaradda Beeraha, anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Beeraha iyo beeraleyda Soomaaliyeedba, aad iyo aad ayay idinkaga mahad celinaynaa ansixinta iyo meelmarinta shuruucdan. Shuruucdanna waxay kor u qaadi doonaan wax soo saarka iyo la dagaalanka baahida. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida loo ansixiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.